Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya IMF ayaa war ka soo saartay barnaamijka deyn cafinta, waxa ayna sheegtay in horumar badan laga gaaray. Waxa ay sheegtay hay-adda lacagta adduunka ee IMF in Soomaaliya ay ka gudubtay dhammaan shuruudaha loo dejiyey in lagu horumariyo hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya ee loo yaqaano ECF, kaas oo sidoo kale ah hanaan lagu hago arrimaha deyn cafinta guddiga sare ee hay-adda. Warbixinta ka soo baxday guddiga sare ee hay-adda lacagta adduunka ayaa lagu yidhi: Wadatashigii waafaqsanaa qodobka afraad ee u dhexeeyay hay-adda IMF iyo dib u eegistii afraad ee mashruuca deyn cafinta Soomaaliya ee ECF waxa ay muujinaysaa isbeddel xooggan ee dhanka dhaqaalaha ah, iyada oona ay waddanka saameeyeen xaaladaha ka dhashay isbeddelka cimilada iyo dhaqaale xumida adduunka soo wajahday. Warkan ayaa imaanaya iyada oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in gebagaba ay marayso deyn cafinta Soomaaliya, bilooyin yarna ay ka dhiman tahay iyo shuruuc ku xidhan baarlamanka. Wixii markaa ka dambeeyana Soomaaliya ay qaadan karto deymo lagu horumarinayo dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.